Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 10-ka bisha 11aad ee 2016-ka. Waxaanu ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan horaanta suuqa Deero Mall. Waxa aan la taaganahay howlwadeennada xarunta ganacsi ee Googa iyo Cigalle oo ku taalla gudaha. Xaruntan waxaa lagu iibiyaa alaabayow kala duwan, laakiin markan alaabtooda xayeysiin mayno. Waanu iman inay ka hadlaan dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyo sida u socdo. Iyaga ayaa waxay ka damqadeen abaarihii ayay ka damqadeen iyo dhibta muxuu ahaye ka jirta dalka iyo dadka ay abaartu taabatay. Shaqaaluhu waxay ku fakereen markaa inay iska soo ururiyaan, wax iska soo ururiyaan. Markaa xoogaa bay isku dardareen, lacagtu waxay noqotay $25. Runtii micno weyn bay samaynaysaa $25-ka. Waxaa laga yaabaa qaar dadka qaar inay u arkaan inay yar tahay. Ma yara marka loo eego abaabulka is abaabuleen inay dadkooda wax kaga qayb qaataan, haba yaraatee. Yani waxaa weeye macruufku ha yaraadee lama yasi karo. Waxayna u noqonayaan dhallinyaradani tusaale, waxay u noqonayaan howlwadeennada kale, shaqaale meel kale ka shaqaynaya inay sabaabulaan. $25, 500, 1000, 2000, 20,000 waa la isuruuri karaa. 25-kaas waxaa laga yaabaa hal qoys inuu wax weyn inuu u sameeyo. Waxaanan ka guddoomaya muxuu ahayey mid ka mida ku hadlaya afkooda ku hadlaya, waa Cabdiqani. Soo dhow.
Mahadsantahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Horta siduu Cabdimaalik ba inoo sheegay oo shaqaalaha Googa iyo dhammaan shaqaalaha Deero Mall oo dhan oo aan iskugu tagnay, waxaan aad iyo aad uga damqannay walaalahayaga muslimiinta ah ee abaartu aad iyo aad u saamaysay, ee aan biyo haysan, ee waxay cunaan haysan, ee aan shelter haysan, ee ku sugan meelaha saxaraha ah ee cidna u ogeyn. Marka horta lacagtan waa wax yaroo annagu iska ururinay, $1 iyo laba laba dollar isku darnay ayaa wax weyn maanta u taraya dhammaan dadka abaaruhu ay laayeen. Halkaa dollar waxaa laga yaabaa 10 qof oo dadka muslimiinta ee haraadan inuu oonka ka saaro oo u bedelo dad dheregsan. Marka waxaa weeye dhammaan inay dadka bulshaweynta Somaliland meel kasta ay joogaan iyaguna inay isku tagaan oo runaantii ay wax badan. Dee maanta dalkeena abaar ba'an baa ka jira, yaan ololo lagu gelin abaarta maanta taagan ee ha lagu galo wanaag iyo axsanaad iyo dadka muslimiinta inay u dabqadaan walaalahooda haraadku dilay ee gaajadu dishay. Haddaad adigu maanta hoy haysatid, kuwaas maanta waa kuwa aan hoy haysan, waxay cabbaanna haysan. Marka waxaa weeye Cabdimaalik waxaan ku guddoonsiinayaa lacag aduu $28 weeyaan, laakiin 28-ka dollar maanta annagu shaqaale ahaan waxaan $1 aan iska ururin.
Maasha Allah, maasha Allah, jazakum Allah khayr. Waxa weeye mobilka ayuu kusoo diri doonaa. Waxaan ugu dirayaa fariin qof kasta oo awoodi karaya inuu ka qayb qaato, garab istaago dadka dhiban. Waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.